Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macmiil. Maanta waxaan idiin haynaa gurigan, maasha Allah tabaaraka Allah, oo kira ah oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Maasha Allah tabaaraka Allah, kaalinta Qamar ayuu ka yar sokeeyaa gurigani. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ciddii garanaysa ama jamcadaha marka la yar dhaafo, insha Allah, warshadda ayuu jaarlayaa gurigani. Maasha Allah tabaaraka Allah, guri dayr weyn leh, maasha Allah, dayrka ilaa laba gaari galayaan, taangigaas u dalacan yahay, mid dusha saaran yahay. Macmiil, ka faa'iidaysta. Taangigana waa taangi 10a, maasha Allah tabaaraka Allah. Madbaxu waa dibadda oo guri sanad buu dhisay gurigani, sanad meelaha ayuu dhisan yahay. Guri aad u qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Macmiil, gurigan waxaa loogu koreynaya $300, insha Allahu tacaala. Waa idinka arkaya. Soo dhowaada macmiil. Halkaas waa barandihii madbaxa, halkanna waxa weeye barandihii guriga. Waxaan ku dhacan, maasha Allah tabaaraka Allah. Kani waa qol, ani waa qol, maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigan waa guri cabirkiisu yaro weyn yahay. Kanina waa qol, maasha Allah tabaaraka Allah. Ka faa'iidaysta macmiil. Waayahay, kanina waa qol fadhiga ahaa, kana waa qol. Maasha Allah, suuligii babliga ahaa, maasha Allah. Waa qolkii hurdada. Qolkii hurdada qol waasaca weeye. Daarad yaro TV-ga lagu daawado gurigani leeyahay, insha Allah. Kani waa qolkii hurdada, qolkii hurdada weeye. Waayahay. Waaya macmil, gurigani waa afar jiif, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Qiimo waa 300, maasha Allah tabaaraka Allah. Kanina waa qol daarad yaroo dhexe oo TV-ga lagu daawado, daarad yaroo dhexe oo TV-ga lagu daawado. Kanina waa qol, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada macmil, gurigan ka faa'iidaysta. Daaradiisa dhexe waa caynkan, daaradiisa dhexe